Anoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcaddaa Media. Barnaamijka aan maanta aan ka sheekayna waxa weeyaan rugcadaagii Lafta Garan soo rogaal celi. Saaka subaxdii ayaa ciidamo huwana ayaa waxay ku waabariisteen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidamada Lafta Garan ay magaalada inteeda badanba ay wada qabsadeen. Waxaanay ahayd bishii hore 30-keedii bishii saddexaad, xilligaasi oo Lafta Garan uu isagu halkaasi iskaga baxay, isagoo ku tilmaamay inay tahay xeelado dagaal. Waxaa kaleeto ciidamadaasi ay wadeen muddada 3da bilooda ku dhufo oo dabeetana ka carar, ilaa iyo ay keeneen toddobaadadii ugu dambeeyey dagaallo iyo ku goosgoosa oo mirta dhexe habeenka sidii jabhadaynta inta ay tahay. Arrintaasina waxa ay keentay in ay baqdin ay ku geliso gebigeedaba magaaladaasi Baydhaba iyo ninkii Aadan Madoobe ee halkaasi isagu dowladda dhoodhoobka ah isagu looga dhigay madaxda. Waxaa la ahayd markii dowladda wakhtigeedu uu dhacay ee Xasan Gurguurte, ciidamada federaalka ee ka jooga ay iyaga oo huwana ay soo galeen oo ay qabsadeen Baydhabo, dabeetana uu xeelado dagaal uu uga baxay. Arrintan ayaa waxaa kaleeto la sheegayaa in ciidamada Turkiga dayaaradihiisa laga dareemayey xagga sare, iyagoo ku soo marmarsoonayey inay Al-Shabaab ay meesha ka saarayaan. Arrintani waxaa kaleeto ay ku soo beegantay xilli Xasan Gurguurte uu joogo magaaladaasi Gaalkacyo, isaga oo qudhiisu magaaladii Muqdisho ka soo huleelay, wax allaale wuxuu ka sameeyey uu garan waayey, kadib markii ciidamada Puntland ay iyagu ay la wareegeen wax allaale wixii federaalku sheeg ahaa ee ciidamada iyaku magacaasi Xasan ee wakhtigu uu ka dhammaaday. Dhinaca Gaalkacyo ayaa iyadana waxaa ka taagan oo ka dhisaalan inay halkaasi ay dagaala ka dhacaan. Waxaana la sheegayaa inkastoo uu saaka uu soo galay ina uu watay ciidamada cirka ee dayaaradihiisii xumaaya helikobterka ahaa ee uu Turkigu siiyey. Arrintaasi ayaa iyadana waxaa loo jeedaa ilaa maanta inay mashaqooyin ay ka dhacaan labada madaxweyne, waa madaxweynaha wakhtigiisu dhacay Xasan Gurguurte iyo madaxweynaha isagoo Deni, ayaa labada dhinac ee khadka cas ayay labaduba dhinaca kale midna ka seexday, kii kalena dhinaca kale ayaa uu ka seexday xalayto waaberigii. Waxaana la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo military oo xoogi in ay meesha ay ka socdaan. Waxaanaynu sugaynaa toddobaadada soo socda amase maalmaha soo socda sida ay ku dambeeyaan, kadib markii ciidamada Deni uu isagu uu ka sifeeyey dhammaan gobolkaasi. Arrimahan oo dhan ayaa waxay imanayaan isagoo wakhtigiisa uu dhammaaday, isla markaana caalamku ay Xasan barashar weyn saareen oo la xidhiidha dhinacii socdaalka oo dhinacii diblomaasiyadda, dhinaca laala dhinacu u dhaqaaqo ayaa uu leeyahay. Waxaynu eegi doonaa bal halka ay ku dambayso toddobaadada soo socda arrintaasi. Waxaana intaanu ku soo gabagabaynaa qormadiinii yarayd ee gaabnayd. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo nooc sidaasoo kaleana, waxaan leeyahay Rugcaddaa Media, fadlan like-ga iyo share-ka noogu roonaada.